Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka waa Muuqaalka TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doonno waxaa qayb ka ah Qaramada Midoobay oo si la yaab leh kaga nacsata dunida. Hal tallaabo oo qaldan oo uu qaado Ruushka ama Mareykanka ayaa dunida oo dhan saameyn ku yeelan karta. Haddaba maxay tahay caqabadda nucleerka iyo digniinta ee Qaramada Midoobay soo saartay laga yaabo in durbaba lala kulmo? Warbixino xasaasi ah ayaan saaxiibayaal eegi doonaa oo barnaamijkeena ku gorfeyn doonaa. Burburka nucleerka ee dunida ayaa wuxuu sababi karaa hal qalad oo caraysan oo ay qaadaan dalalka reer galbeedka ama Ruushka, ayay tiri Qaramada Midoobay. Dunida waa hal tallaabo oo qaldan oo laga soo qaaday dagaalkii nucleerka ee ahaa in waa lagu halaagsamay oo uu khatar ku jira tan iyo dagaalkii qaboobaa ee dunida. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ka digay dhacdadan oo kale. Waxaan nasiib u yeelanay oo aan nasiib u haysanaa ilaa iyo hadda in la isku imaan karo oo la wada hadli karo, ayuu yidhi Antonio Guterres. Haddii hanjabaadda iyo sidoo kale kala fogaanshaha ay badato, waa suuragal in uu dhaco nuclear, taas oo khatar ku ah dunida. Hal tallaabo ama hanjabaad qaldan oo uu dal soo diro ayay jawaab u noqon kartaa dalka kale, taas oo uu dal walba ka cabsanayo in isaga lagu dhufto. Iyadoo ay sii kordhaysa xiisadda caalamiga ah ee bini'aadanimadu ay dunida ka taagan, waxa uu leeyahay bini'aadanimadu waa hal isfahan la'aan iyo sidoo kale hal sabab oo qura, taas oo keeni karta in hal xisaab oo qaldan oo ka fog bini'aadanimada nuclearka la isticmaalo, ayuu raaciyay hadalkiisa. Hadalkiisa ayaa uun ku soo aadayay xilli uu furmay shirweynaha loo dhan yahay ee looga hadlayo wadamada dunida oo dhan, taas oo la wada seexay heshiiska nuclearka. Heshiiskii 1968-kii ayaa lasoo bandhigay heshiiskan kadib qalalaasaha gantalaha Cuba, dhacda inta badan lagu tilmaamay inay tahay tii ugu dhoweyd ee ebed la timaado dagaal nuclear ah. Heshiiskan waxaa loo dejiyey in laga joojiyo ama gebi ahaanba lagu soo afjaro faafinta hubka nuclearka ee dalal badan iyo in lasii wado hadafka ugu dambeeya ee hubka ka dhigista nuclearka ee dalalka soo koraya ee kuwa aanu awoodda lahayn. Ku dhowaad waddan kasta oo dunida ku nool waxa uu seexay NPT oo ay ku jiraan shanta quwadood ee ugu weyn ee nuclearka, laakiin waxaa ka mid ah dowlado fara ku tiris ah oo aan weligood seexin afar la ogyahay ama looga shakisan yahay inay haystaan hubka nuclearka, sida Hindiya, Israel, Kuuriyada Waqooyi iyo Pakistan, inkastoo afartaas dal aysan ku jirin saxiixa heshiiskan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay in nasiibka dunidu ay ilaa hadda ku riyaaqday ay tahay ka fogaanshaha musiibada nuclearka laga yaabo inaysan sii waarin, wuxuuna ku booriyey caalamka inay dib u cusboonaysiiyaan dadaalada lagu baabi'inayo dhammaan hubkaasi. Nasiibku ma aha istaraatiijiyad, sidoo kale gaashaanka ma aha xiisadaha juqraafiyadeed ee kusii qulqulaya colaadaha nuclearka, yidhi. Waxa uu ka digay in xiisadaha caalamiga ah ay dib u soo celiyaan heerar cusub, isaga oo si gaar ah farta ugu fiiqay duulaanka Ukraine, xiisadaha gacanka Kuuriyada iyo sidoo kale Bariga Dhexe, tusaalaha ugu muhiimsan oo uu soo qaatay. Waxaana uu yidhi waa saddexda meel ee suuragala tahay inay sababtay in la adeegsado gantaal ama nuclear. Xiisadda gacanka ee Kuuriyada, waa labada Kuuriya oo Mareykanku qayb ka yahay, ayaa ah tan ugu daran ee taagan. Sidoo kale hadda midda dunidu hadal haysto 5-tii bilood ee lasoo dhaafay waa duulaanka Ukraine Ruush ka qaaday ama uu ku qaaday Ukraine. Waxaa la safan dalalka NATO ee awoodda badan, Ruushkuna isagu laftirkiisa ma yareysto, waa u babacdhigi karaa, ayuu leeyahay. Gacanka markii laga soo tago, Bariga Dhexe xaaladda ka taagan Israel iyo dalalka kale is haysta ee Iiraan iyo dalalka isku dheggan ayaa suuragala laftirkooda inay adeegsadaan barnaamijkii nuclearka oo dunidu ay saameyn ku yeeshaan. Ruushka ayaa si weyn loogu eedeeyey in uu sii hurinayo xiisadda markii maalmo kadib duulaankii uu ku qaaday Ukraine bishii Febraayo, Madaxweyne Vladimir Putin uu sheegay in uu heegan sare geliyey dhammaan ciidamadiisa nuclearka ee ay Ruushku leeyihiin. Waxa uu sidoo kale ugu hanjabay qof kasta oo ku taagan dariiqa Ruushka cawaaqib xumo inuu kala kulmi doono. Weligaa maadan arkin taariikhdaada. Istaraatiijiyadda nuclearka ee Ruushka waxaa ka mid ah adeegsiga hubka nuclearka haddii jiritaanka dowladdu uu halis ku jiro. Isniintii ayuu Master Putin waa u qoray isla shirarka ka hortagga faafinta Master Guterres in uu u faray fariin adag, isagoo ku dhawaaqay in aanu lagu guuleysan karin dagaal nuclear ah, waana in aanu weligiis la furin. Laakiin Ruushka waxa uu weli isku arkayaa in lagu dhaliilayo shirka NPT.
Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa cambaareeyay waxa uu ugu yeeray sabar burburinta Ruushka, waxa uuna ku tilmaamay in Ukraine ay ku wareejisay hubkeeda nuclear-ka ee xilligii Soviet 1994kii kadib markii ay dammaanad qaad amnigeeda mustaqbalka ka heshay Ruushka iyo kuwo kale. Fariintan maxay u diraysaa waddan kasta oo adduunka ah oo malaynaya inuu u baahan yahay inuu haysto hubka nuclear-ka si uu u ilaaliyo una difaaco loogana hortago gardarrada ka dhanka ah madax-bannaanidiisa iyo sidoo kale dadkiisa inay xor ku noolaadaan, ayuu weydiiyey. Fariintii ugu xumeed ee suurtagalka ahayd in wax lagu sameeyo ayay taasi ahayd. Maanta ilaa 13,000 oo hubka nuclear-ka ah ayaa loo malaynayaa in ay kusii jiraan ka shaqeyntooda oo ay sagaal dowladood oo ay ku hubeysan yihiin hubkan. Aad ayay uga hooseeyaan qiyaastii 60,000 oo la keydiyey intii lagu guda jiray bartamihii 1980-meeyadii. Cabsida Qaramada Midoobay ee dunida ka muujisay ayaa dadka oo dhan qabaan, waxaana laga cabsi qabaa in dunidu ay saameyn ballaaran uu ku yeesho hubkan halista badan ee haddii uu dal adeegsado suuragal ah in naf oo dhan la weeyo. Dalalka oo dhan waxay u diyaarsan yihiin inay isdifaacaan oo ay iska celiyaan weerar walba, inkastoo hadda meesha ugu adag oo isha lagu wada hayo uu yahay waddanka Ruushka, maadaama uu isagu ku hanjabay in uu adeegsanayo haddii loo baahdo hubkan, islamarkaana uu daaha ka rogi doono tallaabo walba oo uu ku burburin karo dhinacyada isaga ka soo horjeeda, taas oo ka dhigan in ay u fudud tahay Ruushka inuu adeegsado. Hadda Qaramada Midoobay waxay ka digaysaa in dhibaatadaas laga dhaxlo dunida oo dhanna ay saameyn ku yeelato, waxaana ay leedahay waa in laga fogaadaa tallaabooyinka noocan oo kale ah. Haddii aan usoo laabno warar kale, Ukraine waxay sheegtay in loo baahan yahay ficilo wadajir ah oo adag si looga hortago musiibada nuclear-ka, waxayna uga baaqday beesha caalamka inay xirto cirka dhirta tamarta nuclear-ka ee Ukraine ay ku faanto oo leh nidaamyada difaaca hawada, sida iyagu aaminsan yihiin. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in aysan jirin cid ku guuleysata dagaalka nuclear-ka, islamarkaana aysan ahayn in dagaalka la bilaabo, siduu isagu tilmaamay. Gantaal ayaa waxa uu ka dhacay goob lagu magacaabo Bilhorod oo ku taala gobolka Odessa. Dabdamisyada ka shaqeynaya goobaha kulliyadda xirfadla ah oo uu si xun u waxyeeloobay oo weerarku uu burburiyey oo Ruushku soo riday, iyadoo weerarka Ruushka uu ku hayay Ukraine ay sii socdaan. Magaalada Kharkiv, Ukraine, Luulyo 30-keedii waxaa ka dhacay weerar culus oo ay ku hoobteen dad badan. Ruushka iyo Ukraine ayaa midba midka kale ku eedeynayay inuu dhigayo miinooyinka hadda dul sabeynaya badda Madow, iyaga oo si aad ah uga fog xeebaha Ukraine, iyadoo sidoo kale kooxaha quusta ee Romania, Bulgaria iyo Turkiga ay dejiyeen kuwii dhammaaday biyaha, waxaana laga bixiyay dhammaan miinooyinkii hore. La taliyaha madaxweynaha Ukraine dhanka kale haddii aanu eegno, waxa uu sheegay in ilaa iyo 22,000 oo askari oo Ruusha ay isku diyaarinayaan in ay kusii socdaan magaalooyinka Karivaya iyo Mykolaiv, halkaas oo ku filan ciidamo Ukraine ay ku sugan yihiin. Gobolka Kherson dhanka kale inta badan waxaa gacanta ku haya Ruushka, ciidamada Ukraine waxa ay xoreeyeen 50 magaalo, ayuu yidhi Yurii Sobolevsky oo ah ku-xigeenka madaxa golaha deegaanka Kherson oo xilka laga tuuray. Serhiy Kidaya ayaa guddoomiyaha gobolka Luhansk waxa uu ku dhowaad dhammaan gacanta ku haya dhulkii Luhansk Ruushka, waana barasaabka gobolka Serhiy Haidai, waxaana uu sheegay in dagaalyahano ajnabi ay imaanayaan iyo kooxuhu in ay burburinayaan kaabayaasha muhiimka ah oo ay ku jiraan gaaska iyo shabakadaha biyaha ee waa magaalooyinka Luhansk ee duqeymaha lagu baabi'iyey, ciidamada Ruushkana ay duqeeyeen. Cidna Ruushku ma uusan nixin ee waxa uu geystay waa burbur xooggan iyo dhibaatooyin baahsan oo aanu soo kabasho lahayn oo inagu oo dhan ina saameeyey, ayaa mar kale lagu yidhi, taas oo ka dhigan in weli ay adag tahay in laga soo kabto ama xitaa la iloobo. Guddaan saxiibayaal, halkaas ayaanu kusoo gabagabeynayna barnaamij hureedkeena tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno saaxiibayaal, nabadgelyo.